Nimankii Iiraan ahaa xalay dhagtaa laga suray. Odaga Trump ahaa uu isku qaaday dam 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 dam, waa la duqeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wax dhacay ma jiraan. Haddii meeshaasi uu nuclear ku jir lahaa ama uranium oo la garaaci lahaa, wuu qarxi lahaa. Markuu qarxana tsunami uu samayn lahaa, biyuu sii dayn lahaa, saamayn gobolka dhan buu baabi'in lahaa. Marka wax meesha ku jira maba jirinba. Laakiin maxaa dhacay? Waa marka tan, waa marka tan loo baahan yahay. Iiraan jawaab bay bixinaysaa. Haddii bixi weysana way baqdo wey. Maanta madaxweynaha Iiraan waxay ahayd inuu u tago Ruushka, Vladimir Putin la ballansanaa, laakiin wasiirkiisa arrimaha dibaddaa aaday. Waa la tijaabinayaa. Marka arrintan dhacday maxay sababi kartaa? Marka Maraykanku shacabkiisa o dhan waa kaceen, horta waa ka soo horjeedaan. Dhaqaala burburka adduunkana waa soo socdaa. Nimankan Bershiyanka ama Shiicida ahna waa niman dagaalyahano ah oo mucjiso ah wey. Niman dagaalyahano ah oo mucjiso ah weeye. Ogaada, way ka adag yihiin, wayna ka adkaa doonaan reer galbeedkan. Hadalkaas meel iga qora. Niman adkaysi badan, farsamo badan weeye. Marka meelo badanaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee baasha saamayn doontaa. Dhaqaalaha Maraykanku wuu og yahay inuu burburaayo. Waxaa weeye dadku waxaa la rabaa marka inay Soomaalida ku nool qurbuhu ha loo diyaargaroobo dagaalka saddexaad ee adduunka. Soo gata raashinkiinna, wixiina soo iibsada, diyaargarooba. Meel cidlaa yaa ladinka helin, istooradiina wax dhigta. Midda kale, meelaha guryaha undergroundka ah u diyaargarooba, anytime ay baasha ku bilaaban kartaa. Daara calis wada dhahayo dabasha geedaha umaraxda ciyaarsiiso ha biqlayso.